Waxaan u soo bannaan baxnoo diidannahay dhacaga dhulka Soomaaliyeed iyo baddiisa lagu hayo. Bismillaahi, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaali weyn. Waxaan si gaara u salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gobollada waqooyi oo sharafta badan, karaamada badan, Soomaalinimo jecel, diiday badda in la iibiyo iyo berigaba. Soomaali ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaali ha noolaato. Maxaa helay hadda? Soomaali ha noolaato. Soomaali ha midowdo. Soomaali ha israacdo. Waa diidnay baddan in la iibiyo. Waa diidnay baddan in la iibiyo. Ani magacaygu waa Malaaq Ibraahim Alcali. Waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa isugu kaayo mid ah gabadha Raas Caseyr ariga ku raacdiyo, midda Raas Kambooni ariga ku raacdo, lahajaadadoodaan dhahayso. Muuse Biixi Cabdi, waxaan rabnaa haddii dhul la iibiyey lagu helayo kursi, markaa ka hor Itoobiya kursi ha lagaaga horta soo baroway. Midda kale, markii Ciise la baabi'inayo Oromada lagu aadiyey, maxay ahayd oo Anfarta lagu aadiyo, hubka lagu aruurinayo in loo soo socdo meeshaas, annaga waan ogeyn. Ninkii wax ugu ogaa kaan waxa ogeenna ma ogaan doono. Muuse Biixi, Soomaaliya dadka kala gooyey baad ka mid tahay oo burburka sababay. Raggii iyaga ahaa iyagoo dhan way ka shallaayeen. Cabdulaahi Yuusuf Maxamed afkiisaan ka hubaa, haddaan moodayo sidatan dowladdaas lama diriiri lahayn. Jenaraal Aydiid baan afkiisa ka hubaa, dowladdayda ma burburin lahayn haddaan saan moodayo. Adiga weli ma tawbakeenin, waa kuu jeednaa. Dhulka Soomaaliya ha kaa badbaado, dhulka Soomaaliya ammaan ha ka helo. Cimrigaagu wuu dhammaaday, waad dhimanaysaa. Wixii aad aruurin lahaado harana waa haysataa. Bannaanka mar baan ku leenahay Muuse Biixi Cabdi adiga. Midda kale, Abiy Axmed, gobolkaad shalay ku qaadatay Nobel Peace Prize, meeshii adigoo taagan baad hadda waxay noqotay in lagaa celiyo shahaadadiiba hadda saa dambe soo dhow. Karaamo darre intaasaa kugu filan. Etoobiya oo qaboob oo nabad qabto, ladan oo dhaqaalo haysataa u timid, waa burburiso. Maanta Etoobiya baktigay cunaysaa, annaga nama soo gaadhsiin kartid. Waxaan ku leenahay Abiy Axmedow, haddaad wax dhammaynayso dadkaaga, dadka aad dhammaynayso Itoobiyaanka ah ayaa kuleel naga hayaa, annaga nooma iman kartid. Annaga dowladda iyadoo 4 sano jirto, 64-kii Etoobiya iyo Soomaaliya waa isdirireen, waad ogeyd gardarre idinka lahaa. Ilaahay wuxuu ka dhigay buu ka dhigay. 77-kii waad ogeyd, idinka adduunku u yeerto, annaga cidna uma yeedhin. Haddana haddaan isdirirno saas bay noqonaysaa. Bilaayo ma rabno, daris wanaag baan rabnaa, nabad aan kala galno. Ummadda oo ladan oo isdhexmaraysaa u timid, iyadoo saasaa nabad kaga tag. Kollay xukunkaa kuma daahi doonti, socodkaagaan aragnaa. Fidnadaadu yayna soo gaarin. Badda iib ma aha, dhulka iib ma aha, hawada iib ma aha. Waxaan ku leenahay Soomaali way diiday waxaas. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha midowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Waa xiran yahay no? Wuu xiran yahay Sucaad. Siiya no?
Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dal iyo dibad, waa salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam bacdigeed, salaam bacdigeed, waxaan rabnaa
Sida.
Make one, make one, make one, make two, make one, make two, make one, make two, make one, make two.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa salaamaynaa. Salaamta islaamkaan ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa sidii odayaashii iga horreeyey ay sheegeen, waa kacdoon ay bulshadu leedahay oo odayaashu hoggaaminayaan. Dalkeenna Soomaaliya baddiisu iyo madax bannaanida dalka iyo mid dhuleedba gorgortan kama gelayno. Ma oggolaanayno taaka ka mida in dalkeenna la qaato. Damaca Itoobiya waan ka soo hor jeednaa. Waxaan ku caddaynaynaa halkan iyo dalka oo dhanba inaanaan oggolayn damaca Itoobiya ay ku hawaysanayso qayb ka mida baddeenna. Soomaaliya waa dad jira weeye, waa dad isle oo hal qoomiyada, dagaal way yaqaanaan. Baddaas yaan lagu kadsoomin. Itoobiyana waxaan leenahay, war baddaas ka jooga oo dalkaas Soomaaliyeed madax bannaanidiisa u oggolaada. Haddaad diiddaan, waxaad arki doontaan waxaydan ku farxin. Dalkeenna waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay midoobaan oo ay midoobaan cadowgooda oo ay ka soo hor jeestaan in dalkooda la qaato ama madax bannaanida dalka lagu xadgudbo. Intaa waxaan ku darayaa, gobollada dalka oo dhan, gobollada dalka oo dhan waa inuu ka dhacaa kacdoon shacab oo looga soo hor jeedo boobka iimaan la'aanta ah ee dowladda Itoobiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. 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 Awalan, salaamu calaykum. Magacayga anigoo ah Habboon Maxamuud Axmed, waxaan ku hadlayaa magaca dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku hadlayaa magaca dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan iskugu soo Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxaan leenahnay waad riyoonaysaan, riyada ka kaca. Waad riyoonaysaan, hurdada ka kaca. Muuse, waxaan ku leenahnay annagoo ah dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed, kaalay ictiraaf Muqdisho ku yaallaa. Waxaa Muqdisho joogo dowladdii ummadda Soomaaliyeed, waxaa joogo aabbo Soomaaliyeed ee Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku leenahnay kaalayo, Soomaali Soomaali bay isku tahay, Muqdishoy ku taallaa ictiraafkaaga. Waan ku jecelnahnay. Abiy Axmed, Abiy Axmed waa cadowgeyna. Abiy Axmed wuxuu iloobay halgankii Axmed Gurey. Axmed Gurey ayuu iloobay, wuxuu iloobay 77. Waxaan leenahay maanta waxaa lagu jiraa 2024. Waxaan xuraynaynaa dalka Soomaaliyeed. Itoobiya nooma soo bacbac dhigi karto. Waxaan leenahnay Itoobiya ha ku riyoonin Soomaaliya. Shalay meeshay qadiyadda Soomaaliya ay ka joogtay iyo casrinimadii ay shalay ka joogtay maantay ka hormarsan tahay. Maanta waxaan leenahnay shacab, dhalinyaro, odayaal, dowlad, kalama hareyno, kalama hareyno. Dowladdeenna wayna garab taagan tahay. Dhallinyarada iyo haweenka, cid walba oo taagan maanta waxay ku taagan tahay inay Itoobiya kuugu imaato. Kuma sugayno Saylac, kuguma sugayne, dalkaagaan kuugu imaanaynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Dhalinyaro, Muqdisho miyaan joogaynaa?
Maya.
Itoobiya inoo ballana, insha Allah.
Insha Allah. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waagaag, weli waxaynu ku sugannahay isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho uu ka socdo banaanbaxa looga soo horjeedo damaca Itoobiya ay ku doonayso baddeena Soomaaliya. Qaar ka mid ah bulshada ayaa warbaahinta qaranka la hadlay, kuwaas oo tilmaamay in ay ka soo horjeedaan dhagarta Itoobiya.
Ka dhiidhiday dhibaatada haysata oo ka timid dhanka Itoobiya. Waxaan leeyahay horta Soomaaliya dhibaatadani
Sabab adinka u ahaa intaannu qofo qofa u eegaynay dalkeenna inay Itoobiya soo hunguriyeysay, annagaa sababnay. Waxaan Soomaalida u soo jeedinayaa waajibna ku ah inay u midowdo dalkooda iyo dantooda iyo diintooda. Intaa kadib warkaygu ma badna. Itoobiya iyo Abiy Axmedow, dadku waannu isnaqaan, deris baan nahay, annagu Soomaali baan nahay. Haddaad moodday dhowrkii sano xoogaa wax si naga noqdeen inaan liidannay, wallaahi 7-7 iyo wakhtiyadii ka horreeyey haddii nabad la waayo maanta ka laacibsannahay. Saqiirkanagaa bahaloobay, saqiirkanaga yaa bahaloobay. Ha kadsoomin Abiy Axmedow, ha kadsoomin Soomaaliya, ha ku kadsoomin. Ma daciifin, maantay tiri iyo tayaba ka badan tahay wakhtigii soo maray. Waxaa dan ku ah oo dan noo ah waxaa la yidhaahdaa deris wanaag. Dhulka Ilaahay meeshuu kaa makaniyey waa deggan tahayee iimaanso, annagana taayadaan iimaansanaynaa. Haddaad yeeli weydo, cawaaqibxumadii ka dhalatay iyo shallaytada gondaha agaad ku arki doontaa haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Daawadal, sidoo kale waxaa nala jooga mid ka mid ah guddoomiyaasha jaamacadaha Muqdisho oo u soo diyaargaroobay inay ka qayb qaataan mudaharaadka looga soo horjeedo damaca Itoobiya ay ku doonayso qaybo ka mid ah baddeena Soomaaliya. Guddoomiye, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalam rasuulillah. Annagoo ah bahda jaamacadda Green Hope, maamulkeeda, macallimiinteeda iyo ardadeeda, waxaan u nimid halkan qadiyadda dadka Soomaaliyeed. Insha Allahu waxaan rabnaa inaan ka run sheegno wadaniyaddu waxay tahay. Waxaan nahay wadani iyo wadaniyad isku xiran. Wadani waa nahay, waxaan u dhalnay dalka Soomaaliya. Waxaan marka naga muuqata maanta wadaniyaddii waxay tahay. Wadaniyaddu qofka shakhsiga Soomaaliga ah inuu fahamsan yahay dadnimada iyo diintiisa iyo dalkiisaba inuu difaacan karo, insha Allah hadii la yidhaahdo. Soomaaliya waa Soomaaliya, meel kastay joogto, gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, mutacalimka Soomaaliyeed wuxuu waajib ka saaran yahay dalka Soomaaliya inuu u qabto wax alle waxay waajibkiisa ah, karaamkiisa ah. Dalka cid keligeed ma laha, shakhsina ma laha. Waxaa waddanka iskale ummadda Soomaaliyeed oo dhammaystiran. Jiilba jiil ayuu u dhiibayaa. Annaga waxaa noo dhiibay jiilalkii naga horreeyey ee soo maray dadnimadii iyo xurnimadii u soo dagaalamay, kana soo dagaalamay gumaysigii soo maray Soomaaliya, soo gaarsiiyey meel la taaban karo iyo xurnimo waafi ah oon ku nool nahay. Annagana waxaa nagu waajiba in aan gaarsiinno jiilka dambe, ka ku sii xiga, kiisa saddex haddii la yidhaahdo, oon u beerno dadnimo qaali ah, waxbarasho waafi ah, dalka aan ka siinno waajibka uu leeyahay, weliba aan barno dadnimadii uu lahaa, shucuurtii wadannimo inaan ku abuurno dal jacayl, dad jacayl, diin jacayl, insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaa naga go'an da'yarta soo koraysa inaan ka dhaadhicinno wuxuu yahay wadaniyadda, dadnimada, dalnimada. Dalka Soomaaliya wuxuu ahaa shan qaybood oo gumaysigu bannaankay taagan tahay. Laba ayaa maqan. Labada maqan ee ku maqan gacanta gumaysiga waxaa waajib nagu ah inaan baadigoobno, soo xarayno, ku darno shantii Soomaaliya weyn. Calanka Soomaaliya halkan yaalla wuxuu tilmaamayaa shanta xito. Qof kastee Soomaaliya waajib ayaa ka saaran dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya, diinta muslimiin.
Waa inaan diinteen u dhimanaa, dalkeen u dadkeena u dhimanaa, insha Allah. Idinkoo mahadsan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax yar, wax yar, wax yar.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan live-ka tooska ah oo idinkaga imaan.
Meeshiina jooga, meeshiina istaaga. Odayaasha dhaqanka la isoo gudbiyo. Guddoomiyaasha degmooyinka ha la isoo gudbiyo. Degmada Waaberi ama Jajab ama Weyne ha la isoo gudbiyo guddoomiyaasha degmooyinka. Subxaana Allah, sidaas guda. Meeshiina istaaga, meeshiina. Cabdixafiid markooda ka soo Cabdixafiid dadka ka hiimaado ka waado. Dadka iyo dadka dib dib ha loo dego. Ciidanka booliiska meesha ay nooga shaqeynaya ka soo qaad cadarteen. Ardayda ha loo baneeyo waqtigeeda si ay u murmaan. Waa mahadsantihiin. Boorarka yaryar oo quruxsan oo waxay difaacayaa dalkayga ku qoran tahay. Ilmaha yaryaroo sida hortooda ha laga leexdo. Waa mahadsantihiin, ha laga baxo. Haddii aan maqlaayo macow ama si ama qof ay timaado, qofkii maqlaayo yimaado si boorarka waaweyn aad u qaybisaan. Sloganiska iyo boorarka dhammaan degmo walba ha la siiyo, inta ka soo hartana ardayda ha la gaarsiiyo. Dhaqsada, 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 waqtigu waa cariiri. Fadlan waxaan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa fadlan ixtiraam inuu jiro ardayda horteeda ha laga leexdo. Sida loo kala weyn yahay isu ixtiraama. Gabdhaha yaryar ee saaka soo istaagay ee boorarka yaryar wata ee gabdhaha agoonta degmada Boondheere, dugsiga agoonta degmada Boondheere iyo degmooyinka kale sida Shangaani iyo kuwo kale. Waxaan codsanaynaa in hortooda laga leexdo. Degmada Hiliwaa waa ku arkaa, laakiin calankaaga geey gadaal u tag, degmadaada u tag. Meeshaan keliya calanka kama rabo, qaad, degmadaada u tag. Heliwaa, Heliwaa u tag shacabkaaga, shacabkaaga u tag. Halkan jaamacadda iyo ardayaa taagan. Qaad calankaaga, degmo jidka taagan meesha joogo. Amar qaado, u tag degmadaadii, haynu kalifina soo diro. Sidoo kale midda ka dambaysa degmada Howlwadaag, Howlwadaag tag, adiguna u tag shacabkaaga, ka qaad calamada luuqa ku jira. Hadday iskuulaad yihiin oo iskuulaadkii degmooyinkaas ay yihiin, ama la soo sheego oo aqoonsi magaca degmada Howlwadaag ama aad soo qaadateen Heliwaa, laakiin shacabkii meeshuu joogaa rabnaa inaan aragno. Kuwa shacabka u taga. Waxaan isku codsanaynaa in dib loo dego meeshan, ciidan kale aan la soo cariirin. Ciidamada amniga waxaan ka codsanaynaa farta hadda la jooga inaan la soo dhaafin, naftooda inay ku hayaan.
Agaasime. Iyo waran. Beel wallah.
Waxay eeday in degmada ardayga in la soo yidhaahdo iskuulka hoose dhexe magaciisu yahay sidaas, degme hebel. Markaas waxaan garan lahayn magaciisa iyo degmadiisa. Waa mahadsantii reer Xasan Qaniidi. Isoointa iyo soo qaadataa iskoolka magaciisa iyo degmadaa ka tirsantiin. Waa codsanayn.
Waa moodeen Ilaahay idin badbaadiyo. Mimaad odayga nidaamku, laakiin waa la isku dhex yaacsan yahay. Waa qofkaan. Dadka hadda imaanaya lambar 4 soo dhamaad.
Iridatan, iridatan, waxaan codsanayaa iridan ixtiraam ma jiro. Guddoomiyaasha degmooyinka bannaanka taagan, fadlan, guddoomiyaasha degmooyinka taagan, marka dad kale raalli ahaadaado.
Aw ninkaas Liibaan miya? Aa ujeeda.
Waa hagaag, barnaamijkeena bilaabaa la rabaa.
Ni dadka dhan waa iswada baxeen badankooda.
Dunida baaqaanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacolaa. Dunida baaqaanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacolaa. Boholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Kii boholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Inaynu uga tagno Etoobiyaan ama ardul Xabash. Halkan waxaan doonayaa inaan farriin uga diro Muuse Biixi. Haddii aanu nahay dadka reer Somaliland ama gobollada waqooyi, waannu joognaa Muqdisho, xaggaana waannu joognaa. Haddaad maanta aad abkii isirkii Soomaalinimo aad noogu beddeshay inaad Orob noogu abtiriso oo aannu kaa dhegaysanay, oo aad mar labaad haddana aad tidhi waxaan idigu aqoonsan doonaa dhulkiinnii baan idigu aqoonsan doonaa. Waxaan ku weyddiinayaa Muuse, aqoonsiga iyo isirnimada iyo maa horreeya? Dhulka iyo aqoonsiga iyo maa horreeya? Dadkan reer Somaliland Ilaahay baa aqoonsaday. Aqoonsi kale ay kaaga baahan yihiin haba yaraatee ma jirto. Ma waxaad ugu tala gashay sidii reer Binu Israa'iil inta aad qaaddo inaad bariga dhexe aad u geyso? Ilaa waxaannu aragnaa Muuse, waxaannu kugu naqaannay dadcun ee dadcun kugumaannaan aqoon. Balse waxaan ballan kuugu qaaday Haddii Xabashi waddankayga aad ugu tala gashay inaad u xalaalayso, aqsimu billaah, anigaa calankaa ka taagi doona Hargeysa, qofka ugu horreeyo ka taagaan noqon doona. Muusow, haddii ay siyaasiyiinta ama dadka reer Somaliland ay kugu daawadeen waddanka burburkiisa iyo baabi'iisa, annagaa lexlo jecelo kale, annagaa doonaynaa, waxaannu doonaynaa oo aannu ka dagaalami doonnaa oo aannu dhiiggayaga u qubi doonnaa inaanan taaka ka mida badda Soomaaliyeed aan Etoobiyaan loo xalaalay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo aan arkaa shacabka Muqdisho oo cadceedda u taagan oo dareen muujinaya jacaylka ay waddankooda u qabaan. Waxaa maanta ii muuqata inay iiga lex jecelo badan yihiin dhulkayga. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadku isma nabca, siyaasi dana gaaralaa ummadda hor taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabaa inaan halkan ku dhaho hal shay, taasoo ah ugu horeyn waxaan rabaa Abiy Axmedna hal waxaa gaarsiiyo, taasoo ah Muuse Biixi inuu dhulkeena iyo ciidana caad ka mid uusan iibin karin. Soomaaliya mar walba waa hal.
Okay, walaasheen aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Horta inaan isku imaanay hees iyo balaayo aad daarano wax ma soo kordhiyeyso, laakiin Soomaali oo idil dal iyo dibad waxaa u baaqlaa dhammaantooda inaan qori qaadano, aan dagaalanno, dhiiggeena intii dhibac dhiig noo jiro inaan dagaalanno. Maadaamna olana sababta maanta haddii la dhaho meel u baahan shaqo, meel u baahan gacan wax ma ka tarayso, hees wax ma ka tarayso, laakiin hubkeena aan qaadano, aan dagaalano, dhulkeena aan dhacsano. Maadaamna leena maxaa yeelay maanta haddii la dhaho anaga bad keliya manay maqno, xitaa Itoobiya dhul ayayna haysataa. Dhulkeena aan dagaalano, baddeena aan dagaalano. Anagana waxaan hadlaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed, waxaan u taagannaha ardayda Soomaaliyeed, waxaan matalaynaa Soomaaliya, waxaanahay Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Calamada kor loo qaado. Waxaan rabnaa waktiga annagoo ka faa'iidaysanayna qof walba inay ku xisaabtanto 2 daqiiqo, 1 daqiiqo waxay noo hayso. Abwaan Maki oo wada taqaanaan, maareeya ku-xigeenka tiyaatarka gobolada Waaberi ee qaranka, soo dhawow kalima.
Dhulkeena ma difaacaynaa? Sharafteena ma difaacaynaa? Hooyooyinka ma difaacaynaa? Carruurteena ma difaacaynaa? Guul iyo sharaf Allah idin siiyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Guulaysta insha Allah.
Galuudka iyo giirka iyo cagaarka gabaldayo sidiisii geestii uu kaa xiga geedaha ku yaaliyo.
Waa mahadsan tahay.
Tuutaha gaduudka iyo giirka iyo cagaarka gabaldayo sidiisii geeskii uu kaa xiga geedaha ku yaaliyo, aan ciidda laga garan kuwa loo gartaan nahay. Diyaaradaha gowle ka dheereeya guuxe, gantaalaha xambaartiyo, kaalaha garguurtiyo, madaafiyada goobtiyo, sawaariikhda gaarka, gujiskiyo naabaha kuwa loo gardaajee ku gumaada cadowga geesiyo jiraan.
Aad iyo aad mahadsan tahay abwaanada qaranka. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo siyaadaha wasaaradda ururka haweenka qaranka, wasaaradda haweenka Soomaaliyeed, Marwa Amiin Sodow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka gobolka Banaadir, madaxda qaranka, inta meesha isugu timid, ardayda Soomaaliyeed, dhammaan waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaa maanta aan isugu soo baxnay banaanbaxan. Baddeenu iib ma aha. Soomaaliya taaka ay leedahay qof inuu soo hawaysto waa wax aan la qaadan karin. Anigoo ku hadlaaya magaca haweenka Soomaaliyeed oo Lowyacadde ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni haweenka jooga, marna oggolaan maayaan. Ragga Soomaaliyeed waxa ay yidhaahdaan haweenka sidooda ayay u qaadanayaan. Ragga iyo haweenkana waa la wada qaadanaa hubka. Haweenkii hadda ka horeeya ragga haddaan fiirino maanta.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya lama hawaysan karo, horaan loogu dhicin, hadda lagu dhicimi karo. Hadda Soomaaliya waktiga hadda lagu jiro ay baraarugsan tahay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, qofkii ku qaldamayna, madaxdii qaldantayna, qof waddankan Soomaaliya qof dhulkeeda taaka geli karo ma jiro. Maamul goboleed ama hogaamiye oo goboleed ama maamul ma iibin karo. Madaxda qaranka waxaan leenahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wax walba oo ay shacabkiina waa idin diyaar, waxaad ku dhawaaqdaan ood ku hogaamisaan dalkan ayay raacayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu la dagaalamayey khawaariijta, dagaalkii khawaariijta oo lagu jiray, ra-iisul wasaarihii dalka waxay heegan u yihiin dalkan wax alla wixii badqabkiisa ah, laakiin wax la iibinaayo iyo wax la kiraynaayo oo Soomaaliya dhulkeeda iyo baddeeda iyo hawadeeda iyo berigeeda midna ma jirto, mana aqbalayaan, waana nagu hogaaminayaan ummadda sharafta iyo cisiga Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa noo balan ah in aan difaacno dalka. Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Qofna ka aqbali mayno. Diyaar garooba, insha Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay, mudan kusime. Waxaan jeclahay markayga inaan koobo Xildhibaan Maareeye, ex wasiirka hore wasaaradda warfaafinta, hadduu joogo halkaa inaan imaadaan ka codsanaynaa. Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ee maanta halkan isugu soo baxay, shacabweynaha Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed halkaan maanta isugu soo baxay inay muujiyaan dareenkooda wadaniyadda ah ee u taagan muddo dheer oo aynu dhibaatooyin iyo dagaalla ku jirnay, dalku inuu isbeddelo, in dalku midoobo, in laga xoreeyo khawaariijta, in wixii khilaafaadee jira la xalliyo, Soomaalidu heshiiso oo midowdo, oo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed meel walba ku haysta laga baxo. Waxaan ammaanayaa dareenkiina, dareenka shacabka Soomaaliyeed had iyo jeer muujiyaan mar kasta oo dalka Soomaaliyeed uu la kulmo ama uu galo cidhiidhi siyaasadeed iyo mid amni. Waxaan walaalaha Soomaaliyeed u sheegayaa, dalka Soomaaliya waa mid, midnimo ayaanu halkan u joognay, in wixii khilaafaad ee jira sidii haddaba Jabuuti ka dhacday wadahadal iyo walaaltinimo lagu dhammeeyo ayaanu halkan u joognaa. Dadkayaga la dareennahay. Ma dhacayso dhulka Soomaaliya in la kala qaybiyo, ma dhacayso dhulka Soomaaliya in la iibiyo, ma dhacayso xeebta Soomaaliya, istaraatiijiyadda Soomaaliya in cidaan wax ku lahayn wax laga siiyo, ma dhacayso. Aad iyo aad baan dareenkiina u ammaanayaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay adkeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Waxaa laga sheegayo hadda waqooyi iyo dowladda Somaliland ee la leeyahay dhul Soomaaliyeed baa lagu beddeshay sheer dowladda diyaaradda Itoobiya, caqliga Soomaaliyeed bay cay ku tahay, wax la aqbali karayo maaha. Dhul lama iibiyo, haa, dhul lama iibiyo, dhul cid lama siiyo, ma heli karaan. Ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Shacabka Soomaaliyeed ama Somaliland taariikh weyn ayay ku leeyihiin xornimadoonkii iyo dhammaan guulihii Soomaaliya gaadhay ee taariikhiga ahaa. Way joogaan dadkii qadiyaddaas iyo dareenkaas lahaa waqooyi, way joogaan, ma suuroobayso. Waxay tabanayaan baanu madaxda ka codsanaynaa muddo dheer oo ay soo jiitatay in si deg dega loo xalliyo oo dalka la mideeyo, laakiin taaka dhulka Soomaaliya cidna ma bixinayso. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaana xildhibaanada aan ka tirsanahay, xildhibaanada Soomaaliyeed, xilligan adag Ee lala dagaalamayo khawaariijta ee muddo dheer aynu dhibaato ku soo jirnay, la doonayo shacabka Soomaaliya inu dhibaatada ka baxo, ee damaca Etoobiya soo baxay inay wax kasta oo khilaaf ah oo kale iska dhigaan oo midoobaan oo mooshinada iska dhigaan oo u midoobaan danta iyo danta Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, ilaa aynu soo afjarno kala qaybsanaanta iyo dhibaatada aynu ku soo jirno muddada dheer. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, xildhibaan, adigoo ku hadlaya codka xildhibaanada Soomaaliyeed, si gaarana meelaha u taataabatay, waa ku mahadsan tahay. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Maxaa dhacay? Qaybaha dambe ma daasheen? Marka makarofanka idinka halaabay say maqashaan? Soomaaliya, qaybta dambe, qaybtaas dambe, shaqaalaha gobolka Soomaaliya. Marka saasaan u qaadanayaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay xubnaha dowladda, waxaan ka codsanaynaa makarofanka kuma soo dhowaan karno, inay daqiiqadaha noo qoraxada taagan inay noo fududeeyaan. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Bukhaari Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Damaca guracan na waa diideen. Damaca guracan ha hungoobo, daandaansi ma ogolin. Soomaaliya ama dadka Soomaalida ah, ummad weligeed daandaansi oggolaan, nabaddana jecel ayay ahayd. Maantana waa sidii oo kaleeto. Waxaan ka jawaabaynaa gardarro kasta, xadgudub kasta, daandaansi kasta. Soomaalida ay ka jawaabaysaa, wayna ka jawaabeen ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad. Runtii ummad nabadda jecel baan nahay, ummad wada noolaanshaha iyo derisnimada jecel ayaanu nahay. Looma fahmi karo, loomana qaadan karo dad la soo guriyeyn karo oo dhulkooda si sahlan lagu qaadan karo. Taasna waan caddaynay, waana u taagannahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, shicibii oo wanaagsani. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, shicibii oo wanaagsani.
Waayahay, bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay slam. Bacd, baddayna beec ma aha, baddayna beec ma aha, dhulkayna beec ma aha. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gobolkan Banaadir, ha noolaadaano. Waa mahadsan yihiin saa isu xilqaanteen ood u difaacaysiin baddiinna. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwa Boorama joogo iyo kuwa Hargeysa joogo iyo kuwa Burco joogo iyo kuwa daafaha joogo, waxaan leenahay gobollada kalena ha ku daysadaano ee ha muujiyaano shucuurtooda, ha muujiyaano. Waa idiin mahad celinayaa ardada iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta halkaan taagtaagan intaba. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sidaad isu xilqaanteen ood u difaacanaysiin dalkiinna. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya qaarkood oo runtii ayaguna ka jawaabay dulmiga ay samaynayso dowladda Etoobiya, gaar ahaan Muuse qaladaadkay ku dhacayaan. Adigana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda, baarlamaanka iyo madaxweynaha soo uga jawaabeenna way ku mahadsan yihiin.
Shucuurtayna ayay hor joogaan, annaguna diyaar ayaan u nahay. Sidaa dee laga dhawaajinayo wiilka ardayga ah qofkayna ugu dambe.